Ku helayaa, laakiin aakhiro waxba ii matanaya. Laakiin Ilaahay waa ku talsoonaa intaa noolaa. Ilaahay haddaa baryo wuu awoodaa, wuu awoodaa taleefankaygii lacagtii ku jirta inuu iiga soo celiyo taaladaas. Walaahi wuu awoodaa. Ilaahayo iga soo qaad. Ilaahayo, Ilaahayo, ana caasiyaa, waa ogtahay, laakiin addoontaada ii naxariiso yaa Rabbi. Ilaahayo, samadaana abuuratay, dhultaana abuuratay, bini-aadankaas taaladaas taleefonkayga qaadatay, adaa ta awood badan. Ilaahayo, awoodooda dhan inay madaxa xanuunaan ama qandho qabatay ay ku eg tahay. Awooday ani ii sheegteen, adaa ta awood badan Ilaahayo, laakiin taleefonkayga la iiga soo qaad. Ani maku dhahay madaxta qabo, wadnata qabo, xanuun ku rid maku dhahay, laakiin Ilaahayo waxaa ku dhahayaa bas taleefonkayga la iiga soo qaad, waxay iga qaadeen la iiga soo celi. Ilaahayo waa awoodaa, Ilaah waa awoodaa. Samadaana abuuratay, dhultaana abuuratay, teedahana abuurtay oo dabeesha ruxruxmaysa. Bal fiiri teedahaasay u ruxruxmayaan, teedihii baa ista ruxruxmaya, fiiriya, teedihii baa nuunuuxsanayo, fiiriya. Ilaahay wuu awoodaa, wuu awoodaa Ilaahay, Ilaahay wuu awoodaa, Ilaahay wuu awoodaa, Ilaahay wuu awoodaa. Teedihii baa ruxruxmaayo looyo sugbal, teedii baa ista ruxruxmaayo. Teedaasaad wax ruxruxinaayo bini aadan maan, Ilaahay baa ruxruxinaayo. Midda kale, teedaha waxa soo bixiyo bini aadan maan, Ilaahay baa soo bixiyo. Bini aadanku way beeraan teedaha, laakiin Ilaahay baa soo saaro. Biyo ku shushubaan bas, Ilaahay baa soo saaro oo bixiyo, awoodda leh. Cirtaan asaa abuurtay, roobta asaa teeno, bini aadan ma teeno. Dhul gurigaan saan u yaalaa ku dhahay, Ilaahay baa maaragtay. Gurigaan hadda sidaan u yaal, qoltan saan u dhisan, Ilaahay wuu awoodaa inuu igu soo dumo. Bini aadan baa dhisay, laakiin Ilaahay baa haayo. Guriga inta la dhiso bini aadan wuu soo dumi karaa. Maxaa dhacay? Meeqa gurigaa dad kusoo dumay? Taas waxaaba ta daranbo walaahi. Oraxda cadceedda iyo oraxdan jirta Ilaahay baa soo saaray. Hadda fiiri, orax baa jirta maalintii, oraxda habeentiina dhulkaa madoobaanaya. Waxaasoo dhan Ilaahay baa abuuray. Ilaahaygaas bini aadantana nafta asagaa abuuray. Hadda taaladaas taleefonta iga qaaday, awoodad u haysato, Ilaahay baa abuuray. Ilaahay baa santa u abuuray, gacmaha u abuuray iga qaadeen, lugaha u abuuray, naftiriye. Ilaahay wuu awoodaa inuu iga soo qaado, waxba lama ahan. Hal Ilaahayo, hortaada waxba lama ahan. Ilaahayo ku baryayaa, iga soo qaad. Ilaahayo iga soo qaad yaa Rabbi, yaa Wajuud, yaa Casiis, yaa Kariim, yaa Qafuur, yaa Raxiim, yaa Maalik. Ilaahayo iga soo qaad yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Qafuur, yaa Jabbaar. Ilaahayow iga soo qaad taalada taleefankeyga. Ilaahow iga soo qaad oo ku baryaya, addoontaada ahay, miskiina ahay, dumara ahay, uma qalmo inaa dhibtooda murugoodo, uma qalmo. Ilaahay oo ku baryayaa. Walaahi bilaa talaa, xanuun waaye wadan taala. Walaahi weligay ana fiiri, wadan Carbeedaa jooga, Sacuudi Carabiyaa jooga, weligay kuma dhibtoonin. Waa laga yaabaa dad habeen guri iga soo saaro Soomaaliya oo isdagaalna inaan jidka inta soo fadhiisto ooye fiidiyooyada wareejinayseen. Dad Soomaaliya ahaayeen oo macnaha isdadagaalan. Soomaalida waa xaasid, ma ogtahay? Martiyaa ku ahaa, dulsaara ku ahaa, laakiin walaahi weligay Sacuudi intaa joogay Carab ima dhibin oo taala boolis oo Carabeed ima dhibin. Waayo walaahi walaal martaa, laakiin maanta wadan taala martaa imaaday dhibaato murugaa dareemayaani. Marka walaahi taalada waa iska dhib badan yihiin, moogtaa. Ilaahay bisaa laga ah loo awood sheegtaa. Ilaahay oo taalada iga qabaa la dhahaa. Ilaahayaa taa waa dhinac marnaayo. Taalada naxariis malaan. Hadday naxariis leeyihiin, Ilaahayga abuurta tamay dheeraadeen, ma fahanta? Laakiin fiiri, gaal bes maahan, xataa muslimaa ku dhibi kara. Hadda fiiri, taalada waxay igu soo dacweeyey waa dad Soomaaliya oo muslim sheeganayo oo maanta Soomaalinimo ila sheeganayo. Marka dadkaasaa ka daran taalada. Markaan waxaan dhihi lahay, Ilaahay waa awoodaa dadka xasidka ay daba dhigtan inuu dhinac iga mariyo oo iga qabto, oo Soomaalida naftirtooda Ilaahay oo igu dacweynaa taalada ay igu diraayaan. Taaladana Ilaahay waa awoodaa taleefonkeyga inuu iga soo qaado.
Miskiina ahay walaahi, lacagaa iigu jirta badan. Lacagtaas ilaa hadda waa ta sabir lahaa. Habeen walba waa ku riyoodaa lacagtaas iyo taleefonkeyga waa ay hor muuqdaan. Maalintii martaa soo kaco horteyda bay muuqdaan. Taleefonkeyga qaabkuu u sameysnaa bintiga oo ahaa. Ilaahayo, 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 waan ku baryayaa, qalbi ahaanaan kuu baryayaa, iga aqbal yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Qafuur, yaa Raxiim, yaa Maalik, yaa Casiis. Ilaahayo, ilaahayo, waa awoodaa, waa lay dulminayaa, dulmiga iga dulqaad. Ilaahayo, taalada taleefonkeyga iga soo qaad. Ilaahayow, taalada taleefonkeyga iga soo qaad yaa Rabbi. Ilaahayow, taalada taleefonkeyga iga soo qaad yaa Rabbi. Ilaahayow, taalada taleefonkeyga iga soo qaad yaa Rabbi. Ilaahayow, waa awoodaa. Ilaahow, maanta anoo adduunka saaran inaa murugooda oo dhibtooda miyaa? Ilaahayow, ku baryaya adoontaada. Ilaahow, taleefonkeyga taalada iga soo qaad yaa Rabbi. Ilaahayow, adaa awooda, anima awoodi. Ilaahow, adi waa awoodaa inaa iiga soo qaado taalada taleefonkeyga qaateen, laakiin aniga ma awoodi yaa Rabbi. Ilaahow, ma awoodi, adi waa awoodaa. Ilaahow, iga soo qaad yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Qabaar, yaa Qafuur, yaa Kariim, yaa Raxmaan, yaa Casiis, yaa Maalik. Ilaahayow, yaa Jabbaar, yaa Fataax, yaa Rasaaq, yaa Raxiim, yaa Qafuur, yaa Raxmaan. Ilaahayow, alla naxariis badanaa tahay. Waa ku baryayaa, ilaahayow, iga soo qaad naxariistaada. Ilaahow, iga soo qaad. Ilaahow, naxariistaada iyo awoodaada taalada taleefonteygii qaadatay iga soo celi yaa Rabbi. Ilaahow, qalbadooda kusoo rid inay taleefonteygii ii soo celiyaan taalada. Walaahi bilaa talaa, waa awoodaa. Ilaahayow, waa awoodaa. Ilaahayow, ku baryayaa doontaadaay, iga aqbal ducadeyda, waxaa rabanaysii. Walaahi waa ciishooda yaa. Walaahi adduunyadan cadaalad ma aha. Qofna waa loo awood sheeganaya, iska ooynaya, iska ciishoona. Qofna awood buu isticmaalayaa, laakiin Ilaahay haddaa barido, Ilaahay waa Qafuur Raxiim. Haddaa u oyso, waxaa laga yaabaa inuu u soo celiyo. Ilaahay hadda daa waa u ooye, waa baryayaa maho. Waxaa laga yaabaa baryada fiiri. Haddana mida kale, magacyadiisa ku baryay: yaa Qafuur, yaa Maalik, yaa Casiis, yaa Fataax, yaa Jabbaar, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Qafuur, yaa Rasaaq, yaa Maalik aan dhah, yaa Fataax aan dhah. Intaas aan dhahay, waxaa laga yaabaa inuu iigu naxariisto oo samada ay tiltilato ay because magacyadiisa ku dhawaaqo waa Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay qiimaha badnaa ee awoodda badnaa magaciisa ku dhawaaqo waa mod. Waxaa laga yaabaa inay tilitisho samada oo Ilaahay samadiisa isfurto oo iiga aqbalo oo taaladii aytoo ordayaan isoo wacaan ama warqad isoo diraan, ay ugu dhahaan taleefantaada soo doono, ama martaa u tago ee boolistooda xaruntooda aan hor istaagay isoo siiyaanba taleefanteyda. Waa laga yaabaa oo wax iska bedelaan taalada. Walaahi awooday ii sheegteen, taleefanadeedii aruursanayaan. Ilaahay waa tii awood badan yahay. Ilaahay qofta muslimtaa walaahi hadduu imtixaan dareemo, Ilaahay inuu baryo waayo. Culays iyo imtixaan hadduu dareemo, inuu Ilaahay baryo waayo. Walaahi hadda toor fiiriyaa xabsi Etoobiya tala. Hadda toor xabsi Itoobiyana nintii yaqaanaa yaqaano, aaday u xun tahay. Anoo tahriibaya baa Etoobiya xabsigeeda tale, Bahardhaar meel dhaha nagula xira, anagoo badan oo dad Soomaaliya oo tahriib ah. Marta wiil oo Soomaaliya Ogaadeena aa layla xiray. Aniga ase qolaa la diliyey, ana qolta dumartaa lay diliyey, isagana qol oo nimantaa la diliyey. Laba qol oo isku dheganaad degana. Ninta marta Ogaadeenta ah oo layla xiray, asaga familkiisa Jigjiday degan yihiin oo af Etoobiyaanta af Xabashiga way yaqaaniin, laakiin aniga familkeyga waa reer Xamar, af Xabashi ma yaqaaniin, Etoobiyaanta mas yaqaaniin maho. Etoobiyaanta dee Xamar ay ta imaadeen, hataa maqlaana way necab yihiin Xamar. Maraa lagu xasuuqay intay imaadeen Etoobiyaanta Xamar inay qabsadaan isku dayeen baa laga bixiyey, soo maha, lala dagaalamay. Marta Etoobiyaanta aniga luuqada af Xabashiga ma aqaani, waa ku dhibaraay. Marta Itoobiyada Bahardhaara ku xirnaa. Ilaahay baa baryi jira maalin walba. Walaahi Ilaahayo saan hadda Ilaahay taaladan taleefta iga qaata, Ilaahay uu baryaya, u baryi jira.
Waxaa dhihi jiray, "Ilaahayo, xabsiga aniga bixi, taaladan af Etoobiyaanta luuqadooda ma aqaani, af Xabashi ma aqaani, Ilaahayow taalada talaba xabsiga aniga bixi," aa dhihi jiray. Mar walbo xabsigaa ku jiraaya taa bixinaas dhihi jira. Waalidkaada taleefon ma haysatid, familkaadii maaragtay maku ogaan, qof kuu yaqaana male. Hadda wiilkan waxaas dhahay marta wiilka Ogaadeynta oo ila xirnaa familkiisaa soo booqan jireen. Jigjiday uga imaadeen ee Bahardhaar imaadeen, xuduudda oo Etoobiya oo Bahardhaar iyo Suudaan xuduud u dhexeysa waa, laakiin Bahardhaarta Etoobiya looga taliya, Etoobiyaan bale waa xuduudooda oo laga sii baxaayo. Meeshaasay nagu qabtay inay nagu xireen. Marta wiilkii Ogaadeyntahay familkiisii baa u imaanaya, soo salaamaya. Aniga wax ii socda malahan, ilaa dadkayga muta mana ogo. Mida tala luuqada af Xabashiga ma yaqaaniin, waa reer Xamar, Etoobiya ma degano. Haye, laakiin intaa Ogaadeynta Etoobiya degaan ma ogaadeynta Jigjiday degaan, sooma luuqadii af Xabashigana way yaqaaniin. Marka wiilkaas familkiisi baa u yimid ila xirnaay oo Ogaadeynta ahaa. Ani famil Ilaahay amartiis marta saa Ilaahay u baryaaya, wiilkii familkiisii u imaanayay ee damiintay ee daayay baa ani i daayay. Walaahi Ogaadeynta abaalaa buu hayaaba, wiiltoodii bay daayeen, ani way daayeen. Ma dhihin gabadhan reer Xamar waaye, Soomaaliya ka imaaday, anaga shaqo kuma lihiin, ma damiinanayna, ma dhihin. Way i damiinteen, Soomaalinimo iyo walaalnimo ay ii damiinteen. Haye, Soomaalinimo iyo walaalnimo ay ii damiinteen. Ma dhihin gabadhan waa reer Xamar, Xamaray ka timid, ma dhihin. Hadday dhihi lahaayeen bas qof i damiinta dhan waa wey lahaa, meesha lay weligeed ku jiri lahaa. Wallaahi Etoobiyaanta meesha lay ugu jiri lahaa, because xabsiga Etoobiyaanta markii lagaa soo bixina waa inuu qofku damiintaa oo qofku soo weliba qofta ku damiinana xataa qof shacaba maaha. Waa hadda ninkana damiinta anaga nin Daarood ahay oo Etoobiyaanka u shaqeeya, la shaqeeya dowladooda oo ahaa. Wiilka reertiisa nin ay ehel yihiin ay yaqaaneen oo Etoobiyaanta la shaqeeyo, ninkaasaana damiinta dowladooda ku jiriya. Adee xoogaa bil ku dhawaad miyaa mase 20 beriyaa ku xirneen meesha, ama bil 30 beriyaa ku xirneen, ku rafaadsaneen. Adee martii dambe waa nagala baxshay. Wiilkii markay damiinanayeen wiilkooda ay ka bixinayeen, annagoo iga bixiyeen, isla soconay leena. Ma dhihin, way awoodeen inay dhahaan annaga gabadhaan shaqo kuma lihin, Xamaray ka timid, Soomaaliya ka timid, annaga shaqo kuma lihin, wiilkeenaa saaranayna. Way awoodeen inay dhahaan, laakiin dadkaas Ogaadeenta Ilaahay iga soo qaaday oo Daaroodka ah, Ilaahay iga soo qaaday. Waayo anaa Ilaahay baryi jiray subax walba, habeen walba, markaas sii seexana xabsigaas ku jiro, "Ilaahayow iga saar, Ilaahayow meeshaan iga bixi, Ilaahayow iga saar, Ilaahayow leydaayaa," aan dhihi jiray. "Xurnimadeeda dib iigu soo celi." Ducadiyaa la aqbalay. Ducada si kastee usoo daahdo waa laga aqbalaa mar uun. Taasaa ku fahmay xabsigaasba saa Ilaahay u baryaayay. Wiilka ila xirnaa aleela damiinta, reertiisii baa idaayay, anigana oo isaga daynaya idaayay. Wiiltii oo Daarood yaa wiilta la ahayn oo tahriibta la isku baran oo ila xirnaa, familtiisi daynaya, ana idaayay. Haye, Ilaahayga aan baryaya iga soo qaada marta. Haye, way awoodeen in intay xasdaan ay cunsuriyeeyaan ay dhahaan anaga naagtaan ma deynayno, way awoodeen. Laakiin waxaasnahay gabadhan gabar Soomaaliyeed waa, Ilaahay iga soo qaaday oo tusay ina meesha iiga tegin, wiilkooda bas ayna daysan, anna ay idaayaan, ay idamiintaan moogtahay. Marka Ilaahay haddaa barido oo dhibaato aa ku jirtid, "Ilaahay oo iga saar" haddaa dhahdo, walaahi dad aa waxba kuu ahayn baa ku badbaadina, Ilaahay aa kuu soo diraayo. Haddii taalada ay dhibaato ama wax kuu geysatay, taleefonkaada xoolahaada la qaata, dulmi lagu qaatana, haddaa Ilaahay beridaa tiraad, "Ilaahayow iga soo qaad, Ilaahayow dadkan xoolahaygii bay qaateen iiga soo celi," haddaa tiraad, Ilaahay wuu taaga soo celaa. Ducadaada mar uun buu aqbalaa, siduu xabsigiiba iiga soo saaray. Marka walaahi Ilaahay mar walba waa la baryay. Xabsiga Etoobiya ba iiga soo saaray. Dadaa waxba ii ahayn ay damiinteen, maanta isku qabiil ahayn, isku degme ahayn. Marka wiilkooda damiinanaya na idaayey, qod iga daayeen. Haye, marka walaalayaal, walaahi adduunta weligaaba maartino Ilaahay baa la aaminaa. Anaad walaahi taleefantaan hadda daa Ilaahay baryada saas u wado, waa aaminsanahay inaa maalin heli doono, uu iga aqbalaa Ilaahay taaladaana oo iga soo celaayo. Horta waa ku kalsoonaa Ilaahay xilliga oo iga aqbalaba inuu awoodo oo awood u leeyahay Ilaahay. Walaahi dadka qaar ma aaminsano, laakiin Ilaahay waa in la aaminaa. Ilaahay waa awood badane, Qafuur Raxiim, Jabaar, awoodiisana waa mid waasaca magarad walaahi. Qofku waa inuu Ilaahay aaminaa, walaalo. Ilaahay haddaa aamintid, wax kaa halaabayo malahan, ma fahante?
Walaahi. Ballantii aaway takhtaradii uurta? Ballanta beriyaa leeyahay, no, beri subaxde aa leeyahay. Takhtaraddaa ii imaanaysa, baabuuray igu soo doonayn, fahanteen? Ayadaa ii imaanaysa, gurigeygay taqaanaa, waa imaanaya. Diyaariyaa kugu soo doonaya bay tiri, beri subaxda insha Allah. Ilmaha waa la jeedimaa, kombyutara la saaraa, ma fahantay? Ilmaha markii hore waxay tiri wadnihiisa ma dhaqdhaqaaqaya, bal beriyaa la arkaa inuu wadnihiisa dhaqdhaqaaqa iyo intale. Asxaabay, iisoo duceeyey, 3000 aad ku joogtiin, inuu Ilaahay ilmihii wadnihiisa dhaqdhaqaaqo iigu soo duceeyo. Ilmahan walaahi wadan kale hadaa taga xataa sharcigaa ku qaadanaa, wabi anfacayaaba. Iisoo duceeya wadantan lacala hadaa ta taga xataa faa-iidooba iya. Marta asxaabay, waa idin baryaa, walaashiina ah Soomaaliyey, ha i xasdina. Ilmaha faa-iida mar walba waa faa-iido. Iisoo duceeya inuu ma aragtay beri insha Allah martii aan tago, waa beri ballantii u dambeysay, waa martaan tago inuu ma aragtay takhtarada baawur igu soo doontay diyaarideeda ay wado oo isbitaalka ay deyso insha Allah, oo la baaro, computer la saaro, inay ilmaha wadnahooda ay xoogaa barti yareed ee arkayseen inay ka weynaadaan. Iisoo duceeya. Ilaahay waxaa laga yaabaa walaahi 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Ilmahaas naftartooda inay badbaadaan aniga faa'iida ay ugu jirto munido. Walaahi ilmaha way iska fiican yihiin, wehelna way kuu noqonayaan mut ya, wehelna way kuu noqonayaan mute. Marka inay maaragtay inay ii badbaadaan iisoo duceeya. Walaa hadda beriyaa computer la saar rabaa insha Allah. Beri waxaa waa 15-ta May, May miya? June waa June waa bisha lixaad. Beriyaa la saarayaa, beri waayo insha Allah. Iisoo duceeya, iisoo duceeya inuu Ilaahay ducada ii aqbalo yaa. Abaayo, asalaamu calaykum. Abaayayaal, waan ii baryaa, igu caawiya tis caano ah, ilmo yaraa iga baahan, iguteeda hadal iyo awoodaan iyo maskiin. Walaahi bilaa caloosha ay horta walaa Ilaahay kuu dartaara walaal, soo qabso dadkaan hadday ku caawinayaan.